Shirkan jaraa'id ee ay ku qabteen deegaanka Wadajir ee ka tirsan tuulada Fiqi Aadan ee hoos timaada degmada Xariira, oday dhaqameedkani warkacayo Jiif Caaqilka guud ee xeebaha gobolada Awdal iyo Salal, Jiif Caaqil Cabdi Ciye Dharaar, ayaa ah mid ay kaga jawaabayaan hadalla ay ku sheegeen in ay yihiin daandaansi iyo dilqaaf ka dhana dadka deegaanka oo iyagu inta badan ka shaqaynaya horumarinta beeraha. Waxaanay cuqaashani ka digeen hadallada ka soo yeedhaya dadkaasi iyagu aan gebi ahaanba ahayn deegaankaasi, waa sida ay hadalka u dhigeen, ee daandaansigii colaada ka wada deegaanadaasi in ay xukuumaddu wax ka qabato. Waa kuwan cuqaasha iyo waxgaradka beelaha deegaankani oo ka hadlaya arrintaasi, waxaana ay yidhaahdeen.
Tii buu maanta ninka meel au joogay magaalada Kalabay een wala jiri, waa kii Dabadilaca lagu soo raray, waa kii Sheekhawaare lagu soo raray, waa kii Fiqaadan lagu soo raray, waa kii halkaa la furay. Xaguu joogaa totally ninka? Totally xaguu yaallay? Meeluu yaallay ma ogi. Haddaan degaankii dhulka haddaan nahay ma ogin annagu meeluu yaallay. Male darka dhanaan, male kala wala jiri, male samar Habar Celi baa iska degaday.
Dawladdu arrintaas haddii ay jirtaan weliba ku daraya. Kii beerahan ka hor jeeday baan ahaa ee daraa tolkaya ka hor jeeday. Haddiise beeye gurguriya laga keenay biyo qaboobe Ciise baahadii, waxa weeye halkii aan ku dhashay baan joogaa anugu, 75 baan jiraa. Been kama sheegayo, Allaa nagu og. Waa haddii loogu doonay geella bidaar beeye gurguriyo beeye qaboobe, hadal waxaa la yidhi waa runtii kamaraysti. Geed jooga iyo geed jiifaba waannu u soo joogsannay nabadda, haddeed waanu ay weynay annaku. Allaahumaa ballaqtu. Mar dambe haddii aan maqallo halkaa Ciisaa leh, kolka dee annaka lana tirtiro ee maxay ahayday qof taagan la waayo, ha qaata Ciise.
10-ka sane u dambeeyey waxaan maqalaa mar kasta dhulka Ciisaale, ciidda Ciisaale, cid uma oggolin aanan Ciise ahayn baan mar kasta maqalaa. Dhegtaa hadalkaygaasi uu ku batay. Kelmadda hadduu Ciise faraha ka qaadi waayo, waxa uu kelmaddaasi ay dhasho cidna yuuna wax ka siinin. Yaa kelmaddaasi waxay dhasho Ciise cidhibteeda yuu maali maaragtay waxa ka yimaadaa. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan dhulka maanta wixii ka dambeeya cidda nala deganin awal ogolin, maanta laga bilaabana ma ogolin. Waxa weeyaan dhulka waa dhulkii Ilaahayna dhigay, Ilaahay Nebi Aadan ka sokiyo annagana dhigay. Markaas sidaa daraaddeed waxa weeyaan waxaan ummadda ugu baaqaynaa haddii wanaaggii shaqayn waayey, Ciis dhulka annagaa le dambe maqli kari mayno, waana ka dagaalamayna. Asalaam.
Waddankan aan joogno in uu waddan uu Ciise uu leeyo, uu dawlad ka yahay, uu mas-uul ka yahay oo isaga loola xidhiidha ay tahay bal horta, iyo inay waddan dawladi ka talisa tahay. Sharci darre hadday jirta dawlad bay khusaysaa, beere hadday jiraan dawlad bay khusaysaa. Eeg, inaan shicib wada nahay iyo in oo ay dawladi jirto iyo dawladda waddanka aanu daba fadhiisaneen kala xisaabtanna, haddaan sharci haysanno iyo haddaan dan leenahay iyo haddaan dan doonayno inay Ciise tahay, labadaa waxaan doonaynaa xukuumadda Somaliland ka talisa xusbiga Kulmiye Muuse Biixi inuu jawaab naga soo siiyo.
Samir iyo iibaan Allah inaga siiyo, naxariis inagana Alla ka waraabiyo. Dadkii eheladay ka tegeenna samir iyo iibaan Allah inaga wada siiyo. Gacanka gardaran baa dishay, iyagu waa dakhalu janna. Dadka ay ka tegeenna waxaan odhan lahaa kolley waxaan sugaynaa natiijada waxay ku dambayso, isdejiya, ayagana Alla u naxariisto. Intaa kadib halkan iyo aanu joogno waa matuulalka lidin sheegay Biyaqooyo, Biyo Gurgurley, waxay yaaleen xadka Itoobiya ku yaaliin, gobolkaa shanaad bay ku yaaliin. Wuxuu ka ahaan jiray dowladdii Hayle Salaase, basaas buu ahaan jiray. Dadku way wada yaqaanaan, Geela Bidaar baa la idhahdaa. Degaankiisa rasmigii waa Biyo Gurgur, waa meel ku taalla xadka Itoobiya.
Weligii 80-ka uu jiro, 80-ka oo masiibo ayaa qaylo ka shaqeeya, dadku waa iska wada garanayaan. Waxaan u malaynayaa dad badan inay wararkiisa hayaan. Sanadkiiba mar baa la xidhaayo, waxaa lagu xidhaa dee budhcadnimo iyo weerar uu ku soo qaaday dadka. Ninkaasi meesha la dhaha Habaas dadka boobay buu ka mid yahay ee beeraha waaweyn ka samaystay. Madax didlay oo xeryihii militariga ahaa dadka boobay ee xeryaha ka samaystay beeraha waaweyn. Wuxuu leeyahay dhulkani weligii beer ma noqon. Beerihii ugu badnaa iminka isagaa faraha kula jira. Ciidamada xeryihii ciidamaduu beeranayaa. Dadkii wuxuu ahaa ninkaasi dagaalkii maalmaha dhaweyta dhacay ninkii weerarka ku qaaday deegaanada Derbi Xoore, dad beeralaya oo ceelashoodii iyo shaqadoodii wata ninkii weeraray ee ciidanka beeleedka geshay ee khasaaraha geysay $30,000 ah ee naf iyo maalba leh ee sideed reer barakiciyey hadda ay ka maqan yihiin guryahoodii. Balaayada ninkii sameeyey waa loo xidhay, laakiin ma garanayo sida lagu soo saamaxay. Isagu waa horta ninkaasi 80-ka jira waa 80 masiibuu jiraa. Maantana Wadajir oo u jirta malaha 60 kilomitir ama 80 kilomitir bari ka xigta halka Xariirad ama Habaas ayuu la halkan aan joogi jiray. Waxaanu ka digaynaa balaayo sidii berigii hore dhacda. Waxaanu ka digaynaa dadkaa wada dhashay oo kala fogaada. Baashu farahay ka baxaysaa haddii Ciise uu dayn waayo dhulka anaa le. Nimankaa waxay yidhahdeen annagu waxa deegaanka iyagu waa dhul xoola daaqeen. Dhulkii beer dhulkii oo dhanna beeray ka samaysteen. Dhulkii dawladday boobeen. Habaas, Madaxdiley ee Cabdulqaadir ilaa Xariirad dhulkii dawladdu ay lahayd iska daa wax kale ayay boobeen. Beertii maanta ka soo kacday Xariirad waxay maraysaa iminka jiray bay hoos u dhaaftay. Cid kale kuma qordiso. Bal horta kolkuu leeyahay dhulkay waa xoola daaqeen, ma beeraha iyagun bay xoolu daaqaan? Beeraha iyagun xooluma daaqaan. Waxaanu leenahay annagu wixii aan sharci u leenahay aan xaq u leenahay cidna ugama hibaysanin.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.